Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad الصaalixiin, kitaabu almanhuuraat waalmulx. Waxaanu gelaynaa kitaab lagu magacaabo almanhuuraati iyo walmulx. Manhuuraat, axaadiistii la firdhiyey, macnaha waa axaadiis aan baab go'an lahayn, axaadiis aan tandiimsanayn oo baabiba kale kala duduwan oo markaa la firdhiyey. Mulxna waa axaadiistii macmacaanayd, qisooyin aad iyo aad u macmacaan axaadiis ka hadli doonaa. Waxaa ugu horeeya baabu axaadiidi dajaal, dajaal axaadiistiisii, wa ashraati asaaca, saacadda qiyaamo calaamaadkeedii, wagayrihaa, wixii markaa ka soo haray. Can innawaas bin Samcaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakara, wuu xusay, rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ka sheekeeyey ee uu xusay addajaala, dajaal ninka lagu magacaabo. Dajaal ayuu rasuulku ka sheekeeyey daata khadaatin, aroor arooryaha u saaxiibka ah. Fakhafada fiihi wa rafaca. Fakhafada, hoos buu u dhigay, fiihi asaga sheekadii dajaal hoos buu u dhigay, wa rafaca, wuu rafacay, korna wuu u qaaday. Waa rafacay, hoosna waa u dhigay, xataa danannaahu, ilaa aan u malaynay, fii taa'ifati nakhli, geedaha timirtaa qayb ka mid ah inuuba ku sugan yahay, inuu meelahan joogo ayaan moodnay. Falammaa markii ruxnaa ilayhi, aan u soo noqonay xaggiisa, carafa, wuu gartay, daalika, arrintaa, fiinaa, dhexdeena. Falammaa ruxnaa ilayhi, markaan u soo laabanay rasuulka xaggiisa annagoo khaa'ifiin ah oo baqaynoo cabsanayna, carafa daalika fiina, carafa daalika fiina, arrintaas ayuu ka gartay rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum? War maxaa xaalkiinu yahay? Maxaa idinku dhacay cabsidan? Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dakarta addajaala, dajaal baad xustay, alghadaata, maanta ama saakay, fakhafadta, waad hoos dhigtay, fiihi asaga, wa rafacta, waadna kor qaaday sha'nigiisa, xataa danannaahu, ilaa aan u malaynay, fii taa'ifati nakhli inuu yahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hayru dajaal, dajaal waxaan ahayn, dajaal khayrkiisa ayaa akhwafunii, dajaal khayrkiisa ayuu yidhi, akhwafunii macnaha ashaddu muujibaatu khawfii calaykum, waxa waxyaabaha aan dushiina idinkaga cabsi badanahay waa dajaal khayrkii, calaykum, korkiina. In yakhruj, haddii uu soo baxa dajaal, wa ana fiikum, anoo idinla joogaa, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idinkaga filan buu dhahay nebiga. Xajiijkiisa ayaan ahay, midka la doodayee xujada siinaya, xujada ku difaacaya xaggiina waa aniga. Wa in yakhruj, hadduuse soo baxo, walastu fiikum, anoon idin dhex jooginna, famru'un, qof kasta, xajiiju nafsihi, naftiisuu xajiij ka yahay. Qof walba naftiisa ayuu markaa ka qof kasta naftiisa ayuu markaa ka doodayaa. Wallaahu khaliifatii, ilaahayna khaliif ayuu iiga yahay, calaa kulli muslim, muslim kasta. Innahu dajaal shaabun, waa dhallinyaro, waa canug yar oo dhallinyaro ah, qatatun, timo adag, timo adag leh, caynuhu, ishiisana, caynuhu, ishiisa, taafiyatun, aad mooddo taafiyad. Macnaha ishiisa waxaad u malaynaysaa daafiyad, oo macnaha wuxuu ula jeedaa daafiyada macnaha dahab nuurkiisa.
Ama way soo baxsan tahayoo murtafic waaye. Waxaa ay ka soo kor noqotay iftiinka gobol ka mid ah. Amase waxaad mooddaa canab inta soo baxay oo dul sabaynahaya aad markaa u malaysaa macnaha. Ka'annii waaba anigoo ushabbihuhu aan idinkugu shabbahayo dajaal bicabdilcuza ibnu Qatan ninka lagu magacaabo. Cabdilcuza ibnu Khatan ma aragteen? Ninkaas wuu eg yahay. Faman adrakahu qofkii soo haleela oo soo gaara oo minkum adinka idinka mid ah falyaqra' ha akhriyo calayhi korkiisa fawaatixa suurati alkahfi, suuratulkahfi bilowgeeda, fawaatixdeeda. Macnaha suuratulkahf weliba 10ka aayadood oo ugu horaysa ha akhristo, Ilaah baa ka badbaadinaya in sha Allah. Innahu dajaal khaarijun wuu soo baxayaa oo wuxuu ka soo baxayaa khallatan waddo iyo jid bayna ashaami iyo waalciraaqi u dhaxaysa. Khallad buu ka soo baxayaa Shaam iyo Ciraaq u dhaxaysa. Facaatha wuu fasahaadinayaa yamiinan wa caatha shimaalan, bidix iyo midigba. Yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, fahbutuu sugnaada. Addoommadii Ilaahayow fahbutuu sugnaada. Qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, wamaa lubthuhu ku nagaashihiisa inta uu ku nagaanaya waa meeqaa fil ardi arlada dhexdeeda, meequu adduunka joogayaa dajaal? Qaala wuxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, bil iyo 10 beri ayuu adduunka joogayaa ama arlada uu markaa ku sugnaanayaa. 40 yowman, 40 maalmood ayuu dajaal joogayaa adduunka. Qaala 40 yowman, 40 maalmood. Yowmun maalin ka sanatin waa sidii sana oo kale. Halka maalin ee ugu horaysaa hal sanay la eg tahay, 12 bilood oo kale ay la mid tahay. Wa yowmu maalin kalena ka shahrin waa sidii bil oo kale. Wa yowmun maalin kalena ka jumcatin waa sidii jumca, waa usbuuc oo kale. Wa saa'iru ayaamihi maalmihiisa inta ka soo hartay oo kale ka ayaamikum waa maalmihiina caadiga ah, 24ka saacee caadiga ah ee aad markaa taqaanaan. Laakiin maalinta koowaad waa hal sano oo kale, subxaana Allah. Maalinta labaad waa bil oo kale. Maalinta saddexaad waa usbuuc oo kale. Intaas waa sidaasay u noqonayaan. Inta kale ka soo hartay waa maalmihiina caadiga oo kale. Qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, fadaalika kaa alyowmu ee yoonka ah alladii kaasoo ka sanatin sannada la eg, atakfiinaa ma waxay naga kaafinaysaa oo ma waxaa noogaga filnaanaysaa fiihi dhexdiisa salaatu yawmin hal maalin salaadeeda? Waa hal maalin laakiin sana oo kale waay qoraxdii. Hal salaad keliya oo 5 salaadood ah miyaan tukanaynaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay laa maya. Uqduruu lahu qadrahu, u qiyaasa, u qiyaasa qiyaastiisa, qiyaasteeda u qiyaasa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Macnaha maxaa loola jeedaa? 24kii sacba hal salaad tukada, haddana 24kii sac kale salaad kale tukada. Halkaas maalin hal sano salaadeeda ayaa markaa la tukanayaa, hal sano salaadeeda ayaa markaa la tukanayaa. Qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wamaa israacuhu degdegiisu waa maxay? Waa dhaqsiyihiisa fil ardi arlada, sida uu arlada ugu dhaqsanayo degdeg uu meel kasta ku gaarayo waa sidee? Qaala rasuulku wuxuu yidhi kalkhayf, waa sidii roob oo kale, istadbarathu ay dib jeedisay ama gadaal uga timid alriixu dabayl, roob dabayl ay gadaal uga timid ka waran, dhaqsuu meel kasta ku tegayaa, saasoo kale waayo asagana. Faya'tii wuxuu u imaanayaa ama wuu tegayaa calaa qowmin qoom, fayadacuuhum wuu u yeerayaa marka, ilaahnimuu ugu wacayaayo ilaahay baan ahay buu leeyahay. Fayu'minuuna bihi way rumaynayaan marka.
Mar allaala markuu qoom intuu u tago, mar allaala markuu qoomku u tago ee uu u yeero cibaadadiisa oo ay rumeeyaan, wayastajiibuuna lahu, way ajiibayaan. Faya'muru alsamaa'a, samaduu amrayaa marka, samada ayuu markaa amrayaa, samada ayuu markaa amrayaa buu dhahay ee rasuulka sal alla alay slam. Ayaa wax amrahaya? Waa Jibriil. Samada ayuu markaa amrayaa. Muxuu amrayaa? Inuu roob keeno. Faya'muru alsamaa fatumtiru, way daadinaysaa marka samadii way daadinaysaa, samadii way daadinaysaa, macnahoo roob ayay markaa soo qubaysaa. Fatumbitu, way dhalinaysaa marka. Faya'muru alsamaa fatumtiru waalarda, dhulkiibuu amrayaa haddana inuu nabaad soo bixiyo. Fatumbitu, wuu dhalinayaa marka, wuxuu soo bixinayaa nabaad. Fataruuxu calayhim saarixatuhum, fataruuxu waxaa ku soo rawaxaya oo ku soo noqonaya calayhim dadkii korkooda saarixatuhum, kuwoodii foofay, macnaha waa xoolihii saakay foofay, foofka aaday ayaa soo noqonaya. Atwala maa kaanad, intay ahaayeen ayagoo ka waaweyn oo ka dheerdheer, duriyun xagga kurska, kurskiisa asagoo weynaaday ayay soo noqonayaan. Wa asbaqahu duruucan, wa asbaqahu asagoo ah mid qubanaya duruucan xagga candhada, caanaasahoodana ay biyo ay ka daadanayaan, macnaha caanaa loola jeedaa, ayagoo candhadooda ay buuxdo oo caano ay ka buuxaan ayay xoolihii soo noqonayaan. Wa amaddahu, ay taagan yihiinay fidsameen, khawaasira, khawaasirtooda, macnaha ugu keliyo fidsan intay ahaayeen, ayagoo keliyahoodii ay sii fidsameen oy markaa sii waaweynaadeen, waa shabaca iyo dharagga ay soo dhargeen darteed bay xoolihii saakay foofay magaalada ku soo noqonayaan. Uma intaa kadib ya'tii alqawmu, qoomka lagu imaanayaa, fayadacuuhum, wuxuu ugu wacayaa cibaadadiisa, fayarudduuna, way celinayaan calayhi korkiisa, naga tag bay leeyihiin, beenlow yahow, ilaahna ma tihide. Fayansarifu canhum, waa ka gadoomayaa marka, la dagaalami maayo, wuu iska baxayaa. Fayusbixuuna, waxay ahaanayaan mumxiliin, waxay noqonayaan kuwo abaaroobay, macnaha roobkii oo dhan ayaa ka istaagaya, dhulkii oo dhan baa qallayl noqonaya. Waa imtixaan. Qoladii adeecday oo ilaahnimadiisii oggolaatayna roob baa u soo qubtay, kuwii diidayna abaar bay markaa ku dhaceen. Waa la is imtixaamayaa meesha. Fayusbixuuna mumxiliin laysa biaydiihim shay, gacmahooda wax ku jira ma jiro oo min amwaalihim, maalalkooda ah. Wayamuru, wuxuu soo marayaa Dajaal bilkharibati, dhulkii kharaabka ahaa. Khariba macnaha waxaa loola jeedaa waa dhulkii kharaabka ahaa oo jajabay ayuu soo marayaa oo ebir ah. Fayaquulu laha, wuxuu ku odhanayaa: ukhrijii, soo saar, kunuusaki, kansigaaga soo bixi, wax allaala wixii kayd ahoo maaloo kugu jiray bannaanka u soo bixi. Fatatbacuhu, wuu israacraacaysaa marka, kunuusuhaa, kunuuskeedii, kaydkii iyo wixii ku dhex jiray oo dheef ahaa ayay soo raacraacaya, way soo baxbaxayaan macnaha. Ka yacaasiibi naxli, sida naxliga, waa shinnida amiirka ka amiirka ah, si ay u raacaan shinniyaha, say isku raacraacaan shinniyaha oo kale yaa kansigii isoo raacraacaya. Uma yadcuu, wuxuu u wacayaa Dajaal rajulan, nin mumtali'an, buuxa, shabaaban, dhallinyaronimadiisa, nin shabaabnimadiisii dhallinyaronimadiisu ay buuxdo oo nin aad iyo aad u kaamil ah ayuu u wacayaa macnaha. Fayadribuhu, wuxuu ku dhufanayaa bisayfi, sayf, sayf buu ku kala goynayaa. Fayaqatacuhu, wuxuu u kala jarayaa jaslatayni, laba gobol, dhinac iyo dhinac buu ka dhigayaa. Ramyata alghardi, yoosha sida wax loogu tuuro oo kale.
Macnaha mar allaala marka xabadda inta la tuuro meel lagu dhufto amase gamuunka la tuuro, yooshisuu hal mar ugu dhaco oo kale, saasuu markaa u kala jarayaa. Uma yadcuuhu, kadib wuu wacayaa ninkii kala go'ay, yuu leeya saag waryaa. Fa yuqbil, wuu soo qaabilayaa, isagoo taagan oo socda ayuu imaanayaa. Wayatahallalu, ifahaya, wejhu wejigiisa, yadxak, haddana qoslaaya, haddana qoslaaya. Fa baynamaa waqti huwa asagoo dajaal kadaalika xaaladiisu ay sidaa tahay oo dadka saa u waabsanayo fasaadka iyo dhibka ku wada magaalada, id bacatha allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dirayaa ama uu soo saarayaa almasiixa bna Maryama sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise masiixii ina Maryamo ahaa ayuu noosoo ayaa la soo dirayaa. Fayanzilu, wuxuu ku soo degayaa cinda almanaarati albaydaa, manaarada cad agteeda oo sharqiya Dimashq dhankeeda sharqigaa xigtaa, bayna mahruudatayni, laba maro beynkooda asagoo ah, laba maro asagoo ku dhex jira, waadican saaray kafayhi labadiisa kafna calaa ajnixati malakayni, laba malag garbahooda saas u saaray. Uma idaa da'da'a ra'sahu, madaxiisa hadduu ruxruxo, waa Nebi Ciise, qatara, waxaa ka soo qubanaya dhidid. Qatara macnaha madaxa markuu saa u ruxruxo ee uu saa u raariciyo madaxiisa, biyaa ka soo daadanaya. Saala almaa minhu, biyaa ka soo qubanaya. Qatara. Wa idaa taxaddara minhu, markaa waxaa ka soo daadanaya xaggiisa jumaanun, dhidid oo ka lu'lu, luul oo kale markaa ah. Jumaan aad mooddo sidii mataqaanaa luul oo kale, macnaha jawaahirta luulka ah saafiga ah ee quruxda badan ayaa ka soo qubanaya. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, likaafirin, qof kaafir ah, yajidu helay riixa nafsihi, neeftiisa riixdeeda, ilaa maata uu dhimanaya. Marka qof kasta oo kaafir ah oo markaa Nebi Ciise neeftiisa ay gaarto, ilaa maata wuu dhimanayaa macnaha. Waayo kaafir cindaha ilaa mowt ayaa waajib ku noqonaya, saasaa laga wadaa. Wa nafsuhu, nafsadiisa waa neeftiisee, yantaha waxay gaaraysaa ilaa xaysu yantahaa tarafuhu, meesha araggiisu gaaro. Meel bannaan markaad istaagto saa u fiiriso, meel dheer buu aragga u gaarayaa. Marka halkii maruu neefsado meeshaasay markaa gaaraysaa. Fayatlubuhu, wuxuu raadinayaa Nebi Ciise uu raadinayaa ee Dajaal. Fayatlubuhu, Dajaal ayuu dalbayaa, macnaha Nebi Ciise Masiixu Dajaal ayuu markaa raadinayaa, uu dalbayaa, uu raadinayaa macnaha, xataa yudrikahu, ilaa uu uga daba tago ee uu ku haleelo bibaabi Luddin, meel lagu magacaabo Baabu Ludd, ilaa uu gaaro. Waa beled qariib ahoo Baytalmaqdis u dhow, Baytalmaqdis u dhow, ilaa meesha uu kaga daba tago ayuu mataqaanaa raadinayaa. Fayaqtuluhu, wuu dilayaa marka Dajaal. Idan waxaa dilaya Nebi Ciise calayhi assalaam. Uma ya'tii Ciise sala allahu calay wasalam, waa imaanayaa, qowman, qoom buu u imaanayaa, qad casamahum allaahu, ilaahay uu ka ilaaliyey, minhu, Dajaal xaggiisa. Qoomkii koray ee badbaaday ayuu u imaanayaa. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiyaalkooduu masaxayaa. Wayuxaddiثuhum, wuxuu uga warramayaa, bidarajaatihim, darajooyinka ay ku leeyihiin, fi ljannati, jannada gudaheeda. Fa baynamaa waqti huwa asagoo kadaalika xaalkiisa uu sidaa yahay Nebi Ciise oo dadkii ka badbaaday Dajaal uu dhex joogo, id awxa Allahu tacaala, Ilahay wuxuu u soo waxyoonayaa ama u soo waxyooday ilaa Ciisa sala allahu calayh wasalam: innii anigu qad akhrajtu, waxaan soo saaray, cibaadan, addoommo, lii ani ii sugnaaday, laa yadaani, aadan awood u lahayn, laa yadaani, aadan awood u lahayn, liaxadin, axad aya ka mid ah, biqitaalihim, dagaalkooda. Ee faxaris, koob, waxaad saartaa oo aad ku koobtaa cibaadii, addoommadayda, ila Tuur, Tuur saar buu yidhi. Ila Tuur markaa saar ayaa markaa la yidhi. Isugu geey Jabalu Tuur, xirsi iyo siyaano iyo meel ay uga badbaadaan Say markaa u noqoto. Wayabcathu Allah, ilaa wuxuu soo dirayaa subxaana wa tacaala ya'juuja wama'juuj, ya'juuj iyo ma'juuj. Wahum ayaguna min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa ayay yansiluuna ka soo daadegayaan, meel kasta oo sarraysa ayay ka soo qubanayaan. Fayamuru wuxuu soo marayaa awaa'iluhum kuwooda hore, ilaan waa badan yihiin inta safka hore ku jirtay, calaa buxayratin badyari bay soo marayaan, tabariya, tabariya la yidhaahdo. Buxayra tabariya waa bad oo Filistiin ku taalo, Baxralmiid meesha lagu magacaabo hadda u dhow. Meeshaas ayaa qoladii ugu horraysay ee ya'juuj iyo ma'juuj soo marayaan. Fayashrabuuna waxay cabayaan maa fiihaa, wixii baddaa ku jiro biyo ah. Subxaana Allah, wixii biyo ah oo meesha ku jiray oo dhan hal mar bay fuuqsanayaan. Waa intii horaysay keliya, kuwa dambe ma oga. Wayamuru waxaa soo maraya aakhiruhum kuwoodii dambe haddana. Fayaquuluuna waxay odhanayaan laqad kaana bi haadihi, meeshani waxay ahaan jirtay maratan maa biyo. Meeshaa ma u jeediin, mar baa biyo ku jiri jiray, ilaa waxba kuma soo gaarin. Wayuxsaru wuxuu ku xabisayaa uu ku haynayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa. Wayuxsaru Nebiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu, ee Nebi Ciise asxaabtiisa waxay ahaanayaan xataa yakuuna ilaa uu ahaado Nebiyullaahi Ciise wa asxaabuhu ee Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala. Wuu baryayaa Nebi Ciise. Wayuxsaru Nebiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa xataa yakuuna ilaa uu ahaada ra'su thawri, dibi madaxiisa, liaxadihim midkood khayran mid uga khayr badan min 100 diinaarin, 1000 diinaar liaxadikum alyowm, axadkiin maanta ku haysta $1000 oo kale matal qof maanta haystaa iyo madax dibi kuu qaadanaya. Maalintaa madax dibi ayaa uga khayr badnaanaysaa qofku in la siiyo 100 diinaar. Fayaraqabu Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay wuu baryayaa Ciise ahaa iyo wa asxaabu asxaabtiisa ila Allahi tacaala. Fayursilu Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dirayaa tacaala amarkiisa sarreeye calayhim korkooda annaqafa, naqaf baa lagu soo dirayaa. Naqaf ayuu Ilaahay ku soo dirayaa subxaana wa tacaala. Waa duud tixri, tixri baa markaa loo soo dirayaa, ama waa bahalkan lagu magacaabo sangalaha, geedka sanka ka gala. Geed waxaa jira ama bahal dixri oo kale ah ama duud ah oo sangala ah. Markaa kadib ayaa wuxuu sameeyaa geela iyo ariga iyo waxyaaba noocaasu sanka ka galaa. Waxaa loo soo dirayaa qoladii Ya'juuj iyo Ma'juuj ahaa tixriga noocaas ah ama sangala dheh, annaqafa fii riqaabihim qoorahooda. Fa yusbixuuna waxay ahaanayaan farsaa, kuwa dhidhintaa. Farsaa bay noqonayaan, macnaha sidii meyd oo kale. Ka mowti nafsi waaxidatin, hal naf geerideedoo kale, hal mar bay wada hoobanayaan dhammaantood. Humma yahbitu wuu soo hoobanayaa Nebiyullaahi Ciisa, nebigii Ilaah ee Ciise ahaa, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa radia allaahu canhum ila alardi, arladay u soo hoobanayaan, ilan tuurtii bay saarnaayeen. Falaa yajiduuna ka heli maayaan fi lardi dhulka mawdica shibrin, hal taaka meel la saaro, ilaa malaahu waxaa buuxiyey zahamuhum, urkoodaa buuxiyey, urtoodii baa meel kasta buuxiyey, bakhtigoodii yaa meeshao dhan markaa yaayaala, bakhtigoodii baa dhulka buuxiyey iyo wanatnuhum qurunkoodii. Fayargabu wuu baryayaa Nebiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu radia allaahu canhum ila Allahi tacaala, Ilaaha sarreeya. Fayursilu Allah, ilaah wuxuu u soo dirayaa tacaala amarkiisa sarreeye tayran shimbiro oo ka acnaaqi albukti, qoorta geela aad moodo, shimbir halkii aad mooddo acnaaqdii qooraha bukhtigii owrka. Fataxmiluhum way xambaaraysaa marka meydadkoodii bakhtigoodii bay shimbirihii qaadayaan.
Fatadraxuhum waxay ku tuuraysaa xaysu shaaa Allah, meeshuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Meel Ilaahay og yahay uu Ilaahay doono yay geynayaan. Uma kadib yursilu Allahu caza wajalla, Ilaah wuxuu soo dirayaa mataran roob laa yukinu aan celinaynin minhu xaggiisa baydu madarin walaa wabarin. Roob ayuu Ilaahay soo dirayaa laa yukinu. Laa yukinu macnaha waxaa loola jeedaa aan ka asturayn oo aan ilaalinaynin. Haddii aad ka gasho guri minhu beytun guri madarin, guri madar ah, waa guri dhiina laga sameeyey dhoob. Wabarkana waxaa laga sameeyey khibaa, teendho ama timaha xoolaha iyo dhogorta. Guri noocaas ah aan looga geli karin, aanna celinaynin. Fayaqsilu alarda, dhulkii buu dhaqayaa. Fayaqsilu alarda, dhulkii buu dhaqayaa, xataa yatrukahaa, ilaa uu uga tago ama uu ka dhigo kazalaqati, sidii muraayad oo kale. Bakhtigii iyo dhiiggoodii meeshii yiilay, roobku markuu yimaado wuu nadiifinayaa dhulkii, bakhtigoodan shimbirihii baa qaaday ilaa meeshu ay noqoto sidii muraayad oo kale. Uma kabacdi yuqaalu lilardi, dhulkiiba waxaa loo leeyahay ambitii, soo dhali, hamarataki, mirahaaga, waruddii, soo celi, barakataki, barakadaada. Fa yowmaidin, maalintaa, ta'kulu, way cunaysaa, alcisaabatu, jameeca baa cunaysaa oo min alrumaanati, rumaanada, bahalkaa rumaanka la yidhaahdo, koox dhan baa markaa cunaysa macnaha. Wayastadiluuna, waxay harsanayaan biqixfihaa, qixfigeeda. Qixfigana waa qobkeeda markaa loola jeedaa, ayaa har u noqonaya maalintaa kooxdaa dhan casaabada ah. Wa yubaariku, waxaa la barakaynayaa, fi risli, caanaha, caanahana way barakoobayaan. Xataa ina ilaa ina allaxiqata, midda irmaan oo min alibili, geelee caanaha wadda, la takfi, ay ku filnaato, alfi'aama, kooxo oo min annaasi, dadka ka mid ah. Wallaxiqa, laxqada oo min albaqari, lo'da ahna, waa caanoleyda lo'da ah, la takfi, waxay ku filnaanaysaa, alqabiilata min annaas, qabiila dadka ka mid ah. Fi'aamtu waa koox qabiilada ka badan, qabiilada waxoogaa ka yar marka. Waalliqxata min alghanami, caanoleyda ariga ahna, la takfi, waxay ku filnaanaysaa, alfakhida, jilib oo min annaasi, dadka ka mid ah. Jilibkuna waxoogaa waxay ka yar yihiin qabiilka. Fa baynamaa waqti hum ayagoo kadaalika xaaladoodu ay sidaa tahay, id bacatha Allahu tacaala, ilaah wuxuu soo dirayaa riixan, dabayl. Dabayl buu Ilaahay soo dirayaa subxaana wa tacaala, dabayshaasoo tayibatan, tiib ahoo fiican. Fata'khuduhum, waxay ka qabanaysaa ama ay ka gelaysaa dadkii, taxta aabaatihim, kilkilaha hoostooda, meeshaa feeraha ah oo garabka hoostiisa ah yay ka gelaysaa. Fataqbidu, waxay qaadaysaa, ruuxa kulli mu'min iyo wa kulli muslim, qof kasta oo mu'min ah oo adduunka jooga iyo muslim dhammaantii naftaa ka baxaysaa. Wayabqaa, waxaa ku soo haraya magaaladii iyo arladii, shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu xunxun uguna sharta badan yaa ku soo haraya. Yatahaarajuuna fiiha tahaaruja alxumur. Fatahaarajuuna, way isfuulfuulayaan marka raggoodii dumarkoodii, fiiha, magaalada kor dhexdeeda, tahaaruj alxumuri, siday dameeruhu isku boodaan oo kale, sida dameeruhu ay tuhaarujka u sameeyaan oo kale iyo ayaguna sidaa markaa samaynayaan. Xaaladaasay markaa samaynayaan sida tahaarujka alxumur. Fa calayhim, kuwa korkooday, taquumu saacatu, saacadda qiyaame ay ku duldhacaysaa. Markaa waata xadiisku tilmaamay saacadda qiyaamo dhici mayso intuu adduunku joogo qof Allah Allah dhahaya subxaana wa tacaala. Sharaarunaas iyo dadkaa xunxun markay isku soo haraan oo dhibaato iyo mashaakil badan ay noqdaan oo ay garan waayaan wanaag oo ay fahmi waayaan munkaray ka carari waayaan, sida noo imaan doonta shaytaanka laftigiisa intuu isku u yimaado yuu leeyahay caabuda, anaa Rabbigiin ahee, markaasay caabudayaan, waciyaadu billaahi. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Dajaalna fidnooyinka Ilaahay laga magan galo kuwa ugu waaweyn buu markaa ugu horeeyaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa xadiid cajiib badan, aad iyo aadna loogu baahan yahay in Ilaahay aad looga magan galo kaa beenaalaha ah ee Dajaal ah shartiisa.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaasatan kitaabkii manhuuraadka iyo axaadiistii macmacaaneyd iyo kuwii la firdhiyey, khaasatan xadiiskii Dajaal ayaan maraynay. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag oo baabka markaa ku jiray. Qowluhu uu yidhi nebiga khallatan bayna ashaami waalciraaqi. Qaas ahaan xadiidkii Dajaal ayaan markaa ku jirnay. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag ee baabka markaa ku sugan. Qowluhu
Naara jahannama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad Saalixiin, khaasatan kitaabkii manhuuraadkii axaadiistii la firdhiyey kuwii macmacaanaa, qaas ahaanna baabkii looga hadlayay Dajaal. Qowluhu wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag ee xadiiska ku jiray. Hadalka nebigu uu yidhi khullatan bayna ashaami waalciraaq, ay tariiqan baynahumaa, wadda labadaa u dhaxaysa ayaa markaa loola jeedaa, waddo u dhaxaysa labadaa beynkooda. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi caafa bilcayni almuhmala, cayn la dhibco tiree, wa bithaa'i almuhallatha, iyo faa la saddex dhibceeyey ayaa la akhriyaa. Waalcaythu macnaha bilcayn dheh muhmala, wa bithaa'i almuhallatha macnaha waalcaythu waa ashaddu alfasaadi baa loola jeedaa, fasaadka midka ugu daran. Adduriy bidami addaali almucjama, wahuwa acaali alasnima, waa kuruska meesha ugu koraysa. Wahuwa jamcu dirwa waaye bidami addaal, da'da oo la damiyo la godo, iyo wa kasrihaa in la hoos dhiga, labadaba waa la akhriyaa. Waalcayaasiibu waa dukuuru naxli, waa shinida dukuurkooda, waa labka shinida. Wa jislatayn ay qidcatayn baa loola jeedaa, qidcatayn waa laba gobol. Waalgharaq alhadaf waa meesha yoosha ah, alladii yurmaa ilayhi lagu tuuro binnashaabi gamuunka, ay yarmiihi ramyatan ka ramyi nishaab baa loola jeedaa, ila alhadafi, hadafka marka lagu tuurayo gamuunka. Waalmahruwada biddaali almuhmala waalmucjama labadaba. Wa hiya althawbu almasbuuq, waa Nebi Ciise markuu soo degahayo mare masbuuq ahoo sibqiyaysan buu wataa oo rinji leh. Qowluhu laa yadaani ay laa taaqata, aadan awood u lahayn baa laga wadaa. Waannaqafu duud waa tixriga. Wa farsa jamcu alfariis, wa huwa alqatiil, waa dilka. Alzalaqatu bifatxi azaay, za'da haddii la kordhiga, wallaam wa bilqaaf la akhriyo. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyaa alzulfatu bidami azaay wa iskaani laam wa bilfaa, wahiya almiraa'a, muraayadaa loola jeedaa. Waalcasaabatu aljamaaca waa koox. Alrislu bikasri raa allaban, caanaha loola jeedaa. Alliqxatu allubuun waa caanooley, waa neefka irmaan. Waalfi'aamu bikasri alfaa'i wa bacdaha, kadibna hamse mamduud ahoo la maday. Aljamaacatu waa kooxda. Waalfakhidu min annaasi waa duuna alqabiila, wax qabiilo ka yar.
Intaasi wuxuu noogu fasiray xarfihii adadkaa ee xadiiskii aan soo marnay markaa ku jiray. Wa can Ribciy bni Xiraashin qaala wuxuu yidhi: intalaqtu waan tegey maca ibni Mascuud alansaariy ilaa Xudayfati bni Yamaan baan u tagnay radia allaahu canhum. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Abi Mascuud: xadidnii, ii sheeg, maa samicta min rasuuliillaahi, waxaad rasuulka xaggiisa ka maqashay oo fi dajaali, arrinta dajaal ah. Qaala wuxuu yidhi: ina addajaala yakhruju, dajaal wuu soo baxayaa, wa inna macahu micigiisana maa'an wa naaran, biyo iyo dabbaa micigiisa ah, biyo iyo dab buu wataa. Fa ama aladii midka yaraahu nnaasu, dadku ay arkayaan ay u malaynayaan maa'an biyo inuu yahay, fa naarun waa dab, tuxriqu wax gubaysa. Wa ama aladii yaraahu nnaasu naaran, midka ay dadka dab u maleeyaanna, famaa'un baaridun, waa biyo qabow, cadbun oo macaan. Faman adrakahu minkum, qofkii soo haleela dajaal oo adinka idinka mid ah, falyaqac ha ku dhaco fi aladii yaraahu naar, midka uu dabka u malaynayaan, yaraahu naaran, fainahu maa'un biyo waaye, cadbun macaan, tayibun oo fiicani. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi: wa ana qad samictuhu, aniguna waan ka maqlay. Muttafaqun calayhi. Anigana saasaan rasuulka uga maqlay. Wa can Cabdallaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: yakhruju addajaalu, dajaal wuu ku soo baxayaa fii ummatii, ummaddayda dhexdooda. Fayamkuhu wuxuu ku nagaanayaa adduunka 40 40 maalmood, 40 dheh 40. Laa adrii ma ogi 40 yowman, ma 40 maalmood baa, aw 40 shahran, ma 40 bilooda, aw 40 caaman, mase waa 40 sano. Fayabcahu allah, ilaa wuxuu u soo dirayaa tacaala arrintii camarkiisa sarreeye, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa. Fayadlubuhu wuu raadinayaa Ciise dajaal, fayuhliku wuuna halaagaa, macnaha wuu dilayaa. Uma yamkuthu annaasu, dadku ayuu la nagaanayaa Ciise 7 siniina, 7 sano, laysa bayna itnayn, laba qofood oo dadka ka mid ahna cadaawatun, cadaawanimo kama dhexayso. Uma yursilu allah, ilaa wuxuu soo dirayaa casa wajalla riixan dabayl, baaridatan oo qabow, waxay ka imaanaysaa min qibali Shaam, dhanka Shaam. Laa yabqaa, ku baaqi noqon maayo, ma joogo, calaa wajhi alardi, arlada korkeeda, axadun axad fii qalbihi uu ku jiro mithqaalu daratin oo min khayrin aw min aw iimaan. Waa shaku raawi. Mithqaala darra, wax yar dhuracaso wax la eg ama wax la arka waxa ugu yar oo min khayr aw iimaan qalbigiisa ku jira, ilaa qabadathu, way qaadanaysaa, macnaa naftay ka qaadaysaa. Xataa low anna axadakum, haddii midkood dakhala uu ka galo dabayshaas fii kabidi jabalin, buur dhexdeeda hadduu ka galo, la dakhaltu, way uga dabagelaysaa calayhi korkiisa. Taqbiduhu nafta, macnaha taqbidahu, naftay ka qaadaysaa. Fayabqaa, waxaa ku haraya adduunka shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu xunxun uguna sharta badan, oo fii khifati tayri, shimbirka fudaydkiisoo kale leh, wa axlaami asibaaci, dugaagga caqligiisoo kale leh. Laa yacrifuuna, aan aqoonin macruufan wanaag ma fahmayaan, walaa yunkiruuna, aanana inkiraynin munkaran wax xumaan ah. Fayatamahalu lahum ashaytaanu, shaydaan baa isku soo mahalaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: alaa tastajiibuuna, miyaadan i ajiibaynin? Macnaa warkayga ma yeelaysiin? Fayaquuluuna waxay leeyihin: haaya, famaa ta'murnaa, maxaadna amraysaa? Faya'muruhum, wuxuu amrayaa bicibaadati alawthaani, sanab caabuditaankiisa, inay asnaamta caabudaan. Wahum ayagoo fii daalika arrintaa ku sugan oo daaru risquhum, risqigooda uu badan yahay, daaru macnaha daaru risquhum, risqigooda uu badan yahay, xasuna cayshuhum, noloshooduna ay fiican tahay. Uma kadib baa yunfaqu fi suuri, buunkii qiyaamo la afuufayaa. Falaa yasmacuhu, ma maqlaya axadun axad ilaa asqaa layitan wa rafaca layitan. Qof kasta oo maqlay buunka qiyaamaha iyo suulka afuufitaankiisa, qof kasta oo maqlaa wuxuu raaricinayaa ee dhabankiisa, midna kor u qaadaa, midna hoos uu dhigaa, macnaa qoortii baa dhacday waaye.
Wa awalu man qofka ugu horreeya yasmacuhu maqla, qofka ugu horreeya ee maqlay, qofka ugu horreeya ee maqlay ama maqlaaya rajulu nin waaye, yaluutu xawda ibilihi, hagaajinaya darka ibil geeliisa. Qofka ugu horreeya oo qaylada buunka qiyaamo maqlaaya waa qof tootoosinaya geeliisa darkuu biyaha ka siin lahaa. Fa yuscaqu wuu suuxayaa, wa yuscaqu annaasu dadkuna way dhacayaan dhammaantood way suuxayaan. Uma kadib yursilu allah ilaah wuxuu soo dirayaa, aw qaala ama wuxuu yidhi yunzilu allah ilaah wuxuu soo dejinayaa matana roob, kaannahu aad mooddo atallu sidii tiix oo kale, shuux, roob yar oo khafiif ah ayuu ilaahay soo dejinayaa. Aw amase addal waa isku macno, roob yar oo dalli oo kale markaa ah ama roob yar oo khafiif ah, labada waa isku macnee, ayuu ilaahay soo dejinayaa. Fatanbutu minhu roobkaa xaggiis waxaa ku soo dhalanaya ajsaadu nnaasi dadka jirkoodii, jasadkii. Humma yunfiqu fiihi ukhraa, buunkii labaad ayaa la yeerinayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba ayagoo taaganoo aakhiradii fiirinaya. Uma kadib yuqaalu waxaa loo leeyahay yaa ayuha annaasu dadow halumma ilaa rabbikum, rabbigeen u kaalaya, soo baxa rabbi u imaada. Wakhifuuhum istaajiya inahum mas'uuluuna, su'aal baa la weydiinayaaye. Uma kadib yuqaalu waxaa loo leeyahay akhrijuu soo bixiya bactha annaari, qaybtii naarta loogu talagalay. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa min kam, meeqaa la soo bixinayaa? Fa yuqaalu ilaah wuxuu leeyahay min kulli alfin kunkii kastaba 999, kunkii kastaba 900 iyo wa 99 iyo 99. Macnaha kunkii qofoodba 999 ka soo bixi ahlu naar waaye, halka soo hara ahlu jannaa macnaha. Fadaalika kaasi yowmun waa maalin yajcalu alwildaana ciyaalku ay noqonayaan ama ay ka yeelayso shiiban ciroolayaal. Wadalika yowma yukshafu can saaq, waa maalinta saaqa la faydaayo, waa dhudhunka. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alliituda safxat alcunuq waa qoorta dhinaceeda. Wa macnahu yadacu safxata cunuqihi, wuxuu ridayaa qoortiisa dhinaceeda, wayarfacu safxatahu alukhraa, ta kalena kor buu u qaadayaa. Wa can Anas ibni Malik radia allaahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi laysa ma jira min beledin beled adduunka ilaa sayata'uhu waxaa gelaya ku istaagaya addajaalu, dajaal baa geli doona, ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina maahane. Walaysa ma ahaanin naqabun albaab oo min anqaabiha albaabaheeda ka mid ah, hal naqbi ama meel albaab ah oo albaabaha Maka iyo Madiine markaa ka mid ah ma jiro, waa madqal iyo meel la galee, ilaa calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa dul taagan, saafiina safan, taxrusuhumaa way waardiyeynayaan. Fayanzilu waa degayaa dajaalna bisabakhati, dhulka cusbooleyda ah ayuu markaa ku soo degayaa, waa dhulka aan nabaadka lahaynee cusbooleyda markaa ah. Fayanzilu wuxuu ku soo degayaa bisabakhati, dhulka cusbooleyda. Fatarjufu almadiinatu, Madiina way ruxanaysaa marka, oo waxaa ku dhacaya halaata rajafaatin, saddex dhulgariir. Yukhrij allaahu minha, ilaa wuxuu ka soo bixinayaa kullu kaafirin wa munaafiqin, kaafir kasta iyo munaafiq walba. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu waa Anas ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi yatbac waxaa raacaya addajaala, kii dajaal ee beenaalaha ahaa, min yahuudi alasbahaani, Yahuudda reer Asbahaani lagu magacaabo, waa beled mashhuur ahoo bilaadda Furs ka mid ah ama Iiraan ayaa loola jeedaa. Waxaa ka raacaya Yuhuudda meesha joogtaa 70,000, 70,000, calayhim korkooda addayaalisatu, dayaalisad ay markaa tahay, waa kisa baa loola jeedaa, go' wareegsan akhdar ah oo wax hoose aan lahayn, ama waa koofiyado kaasay markaa wataan. Rawaahu Muslim. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi, rasuulkii allaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul asagoo dhahaya maa bayna khalqi Aadam, inta u dhaxaysa abuurkii Aadam, ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacda, amrun amar ma jiro akbaru ka culus min addajaali, dajaal. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey.
Dajaal baa u dhib badan waxaa imaanaya. Wa can Abi Saciidin Alqudriy can ilnabiyi qaal: yakhruju addajaalu, dajaal baa soo baxaya. Fayatawajahu, waxaa qaabilaya oo aadaya qibalahu dhankiisa rajulu nin oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fayatalaqaahu, waxaa la kulmaaya almasaalixu, guulwadayaashii ayaa la kulmaaya oo masaalixu dajaal, dajaal guulwadayaashiisii markaa ka mid ah. Masaalixda waxaa loola jeedaa, waxaa laga wadaa waa qoomka oo musallixuunta ah, hubka markaa watee asaga iyo ilaaliya. Fayaquuluuna lahu, waxay ku leeyihiin ninkii dajaal u socday: ilaa ayna tacmidu? Xaggee u socotaa ood qasdaysaa? Fayaquul, wuxuu leeyahay ninkii: acmidu, waxaan u qasdaa oon u socdaa ilaa haadaa, midkaas alladii kharaja, soo baxay. Fayaquuluuna lahu, waxay leeyihiin: awamaa tu'min, ma rumaysnid miyaa birabbinaa, rabbigeen? Dajaal inuu rabbigeen yahay maba rumaysnid miya? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa birabbinaa khafaa, rabbigeen nagama qarsoona, rabbigeen nagama qarsoono, mid naga qarsoon ma aha. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin askartii: uqtuluuhu, dila. Fayaquulu bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay u dhahayaan: alaysa qad nahaakum rabbukum, sow Rabbigiin idinkama rabin? Dajaal bay ula jeedaan. An taqtuluu axadan, inaad qof dishaan, duuna isaga sokadiisa. Qof kastood qabataan ii keena ma idin dhihin miya? Fayantaliquuna bihi, ninkii bay la tegayaan, ila dajaal bay u geynayaan. Faidaa ra'aahu almu'minu, mu'minku markuu arko, qaala, wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu, dadow, ina haadaa, midkan, addajaalu, been badanihii waaye, alladii dakara rasuuluullaahi, rasuulka uu noo sheegay sal alla calah wasalam. Isla markuu indhaha saaro, beenlowgii waaye, kana iska jiruu leeyahay. Faya'muru dajaal, wuxuu amrayaa ninkii in la dilo, bihi asaga. Fayushabbaxu, waa la kala jiidayaa. Marka dilid keliya ma ahee, inta la qabto a asagoo dhan la kala jiidayaa, waa la fidina oo waa la ballaarina. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: khuduuhu, qabta, washujuuhu, shajiyeeya, waa dhaabaca oo madaxa ka daqra ayuu markaa leeyahay. Fa yuwasacu dahruhu, dhabarkiisaa la waasicinayaa, iyo wa batnuhu, calooshiisa, darban, garaacitaan. Say u tumayaan yaa dhabarkiisa iyo calooshiisa fidsama. Fayaquul, wuxuu leeyahay: awamaa tu'minu bi, ima rumaysnid weli miya? Fayaquul, wuxuu leeyahay: anta almasiixu alkadaabu, masiixii beenlaabaha beenaalaha ahaa ayaa tahay. Fa yu'maru bihi, wuxuu amrayaa in minshaar inta lake lagu kala gooyo. Fa yu'sharu bilminshaari, minshaar baa lagu goynayaa, min mafriqihi, madaxiisa bartamihiisa. Mafraqa macnaha waa labada dhinac ayaa loo kala goynayaayo, bartamaha madaxiisa ayaa la kala goynaa, xataa yufraqa, ilaa uu u kala gooyo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood baynkooda, gobol iyo gobol baa laga dhigaa. Uma kabacdi yamshi, wuu soconayaa addajaal bayna alqidcatayni, ninkii labada gobol laga dhigay dhexdooda ayuu marayaa. Uma kadib yaquul lahu, wuxuu ku leeyahy: qum, istaag. Fayastawii, wuu ekaanayaa, qaa'iman, asagoo taagan wuu soo istaagaa ninkii. Uma yaquul lahu, wuxuu ku leeyahay haddana: atu'minu bii, may rumaynaysaa oo may rumaysan tahay? Fayaquul, wuxuu leeyahay: masdadtu fiika ilaa basiiratan, ma siyaadsanin ilaa basiira maahane. Macnaha hadda markaan waxaad samaysay baaba ogaadayba inaad beenlow tahay, saasuu ula jeedaa. Uma yaquul, wuxuu leeyahay dajaal, yaa ayuha nnaasu, ninkii dheh, yaa ayuha annaasu, dadow, innahu laa yafcalu bacdii biaxadin, ani gadaashay qof kale saan ma ku samayn karo oo min annaas, dad ka mid ah. Faya'khuduhu dajaal, dajaalku wuu soo qaadayaa ninkii, liyadbaxu, suu u gowraco. Fayajcalu Allah, ilaah baa wuxuu ka yeelayaa, maa bayna raqabatihi, qoortiisa, ilaa tarquutihi, ilaa meeshaa nafta ay kalxamaha xaggeeda inta u dhaxaysa, nuxaasan, naxaas maar baa laga dhigayaa. Falaa yastatiicu ilayhi sabiilan, ma awoodi karo waddo uu ku gowraco. Faya'khudhu, wuu qabanayaa, biyadayhi iyo warijlayhi, labada lugood iyo labada gacmood. Fayaqdifuhu bihi, wuu tuurayaa oo meel buu ku tuuraa. Fayaxsibu annaas, dadku waxay u malaynayaan, annamaa qadafahu, inuu ku tuuray, ila annaari, dabkii, wa inamaa ulqiya fi ljannati, waxaana lagu tuuray waa jannadii. Faqaala rasuulullah, wuxuu yidhi: haada acdamu annaasi, kaas waa midka dadka ugu weyn, shahaadatan cinda rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood agtiisa markhaati fur. Rawaahu Muslim. Warwiya Bukhaari bacdahu, qayb ka miduu xadiiska wariyey, bimacnaha almasaalix hum Khufaraa waaltalaa'ic baa la yidhaahdaa, waa dadka gaarka haya ee khufarada markaa ah. Wa can ilmuqiirati bni Shucba qaala: maa sa'ala axad, axad ma weydiin rasuulka sal alla alay wasalam can iddajaal, dajaal xaggiisa, akthara mima sa'altuhu, wixii aniga aan weydiiyey qof iiga badnaa ma jirin. Wa innahu qaala lii, nebigu wuxuu ii dhahay: maa yaduruka, ma ku dhibaayo, maxaa ku dhibaayuu ii dhahay nebiga. Qultu, waxaan ku idhi: innahum yaquuluuna, waxay i leeyihiin dadkii, inna macahu jabalun, waxaa micigiisa ahaaday jabal oo khubsin wa nahri maa'in, khubs iyo biyo webi ayuu wataa. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: huwa ahwanu cala Allahi min dalika, huwa kaasi ahwanu waa midka ugu daciifsan cala Allaahi alla dushiisa min daalika arrintaa kaaga liita xaqirnaan baa loola jeedaa. Muttafaqun calayh. Wa can Anas qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nebiyin, nebi ma jiro, nebi ma jira ilaa andara, waa u digay ummatahu, ummaddiisa, alacwara, kii isha la'aa, alkadaaba, ee beenlowga ahaa. Alaa hooyaay, innahu dajaal acwaru, waa weershi oo ishuu la'yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiinna casa wajalla, laysa biacwara, ilma la'a. Maktuubun, waa mid ku qoran, bayna caynayhi, labadiisa intood dhexdooda, kaaf iyo faa iyo raa oo kala go'go'an ayaa ku qoran. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Muusa qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: alaa uxadisukum, miyaanan idiin sheegaynin, xadiidan, xadiid, can iddajaal, dajaal ka hadlaaya, maa xaddata bihi, uusan uga sheegin, nebiyu nebi, qowmahu, qowmkiisa. Innahu acwaru, waa il la'yahay. Wa inahu yajii'u macahu, wuu imaanayaa ama wuxuu la imaanayaa micigiisa, bimithaali aljannati waannaar, wax janno iyo naar u eg. Faalatii yaquulu, dadka midka ay leeyihiin inaha aljannatu, janno waaye, hiya annaaru, waa naar, iska ilaaliya. Muttafaqun calayhi. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi dakara addajaala, dajaal buu xusay, bayna dahraanaya annaasi, dadka dhexdooduu ku sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laysa biacwara, ilma la'a. Alaa ina almasiixa adajaalna acwaru, wuxuu la'yahay, alcayni alyumna, isha midigta ah, kaanna caynahu, ishiisa, cinabatun baad moodaa, taafiyatun, canab soo buurtay oo soo baxsan, canab inta saa loo majiijiyey soo baxay oo kale. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra ana rasuul Allahi qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa ay muslimiintu kala dagaalamaan alyahuuda, xataa yakhtabi'a, ilaa uu dhuunto, alyahuudiyu, ninka yahuudiga, min waraa'i alxajari, geed dhagax gadaashii dheh, waashajari, iyo geed. Fayaquulu alxajaru, dhagaxii iyo washajaru, geedkiibaa hadlaya, wuxuu leeya: yaa muslim, muslimow, haadaa yahuudiyun, kan yahuudi waaye, khalfii, gadaasheedu ku dhuntay, tacaal kaale, faqtulhu, dil, ila algharqad, geedka qarqadka lagu magacaabo maahane, fa inahu min shajari alyahuud, waa geed yahuudeed. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu dhahay: waaladii nafsii biyadihi, macbudka nafsadiisa, nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadhabu, bixi maysoo ma dhammaanaysa, addunya, adduunka, xataa yamura rajul, ilaa qofku uu soo maro, bilqabri, qabri, qabri meelyaal buu qofku soo marayaa, fatamaraqa, wuu ku galaangalanayaa, caleyh, qabrigii korkiisa, wayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadaydey, makaana saaxibi haada alqabri, alla maxaan u ahaan waayey ninka qabrigan ku jira. Walaysa bihi diin, diinkama aha. Walaysa bihi diin waxaa loola jeedaa macnaha waxyaabaha meydkii arrimooyinka uu tamaninayo, laysa musaabahu yatamana almowt liamri diini, sidaa ma aha. Maa bihi ila albalaa, waa imtixaan, waa mashaakilka adduunka ka batay. Muttafaqun calayhi. Tataabaca mixnada iyo masaa'ibta iyo mashaakilka, maxaaba adduunka u joogay ilaa uu yidhahdo qofka. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala: qaala rasuulullah wuxuu dhahay: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, istaagi mayso, xataa yaxsira alfuraad, xataa intii yaxsira uu furmo ama uu faydmo ama uu la yimaado, alfuraatu, webiga Furaad la yidhaahdo, can jabalin oo min dahabin, buur dahab ah.
Yuqtatalu calayhi, waa lagu dagaalamayaa dushiisa oo lagu dagaalamo, oo fa yuqtal lagu dilo min kulli mi'atin, 100kii qofood kastaba, 99, 99 qofood baa lagu dilayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay kullu rajulin, nin kastoo minhu ayay ka mid ah 100ka, lacallii an akuuna ana anjuu, waxaa laga yaaba inaan ani ku guulaysto. Waa la dilaa. Ku kalaa imaanay, amaad qadata, waa la dilaa. 100kii qofoodba 99 qofood yaa lagu dilayaa. Wa fii riwaaya yuushiku, waxaa soo degdegaysa, an yaxsira, inuu faydmo ama uu furo, alfuraatu, webiga Furaad ah, can kanzin, kayd oo min dahabin, dahab ah. Webigoo dhan wuxuu noqonayaa xoolo ama maal buu noqonayaa. Faman xadarahu, qofkii xaadiroo maalintaa joogaa, falaa ya'khud minhu shayan, faraha ka qaata, waxba ha ka qaadanin. Muttafaqun calayh. Wa canhu qaala samictu rasuulkaan maqlay yaquul asagoo dhahaya yatrukuuna almadiina, magaalada Madiinay ka tegayaan, calaa khayri maa kaanat, intayd ayadoo ka khayr badan, laa yaqshaaha, uusan la daboolaynin, uusan joogin, ila alcawaafi, yuriidu cawaafiya asibac buu ula jeedaa, iyo watayr, dugaag iyo shimbir unbaa jooga. Wa aakhiru man yuxsharu, wadka ugu dambeeya ka soo kulmahaya, raaciyaani, waa laba qowsaar oo min Musaynata, qabiilka Musayna u dhashay. Laba qofood ayaa, laba wiil oo raaciyaan ah ayaa imaanaya marka dambe. Yuriidaani almadiinata, magaalada Madiinay doonayaan. Yanciqaani bikhanamihimaa, ayagoo u heesaaya oo u qaylinaya arigoodii. Fayajidaanihaa wuxuushan unbay ka helayaan. Meeshii wax jooga maba walahanba, ilaa wuxuush baa joogtaa. Wuxuush iyo duurjoog meehee, wax kaloo jooga male. Xataa idaa baliqa, markay soo gaaraan haniyata alwadaac, kharaa, way dhacayaan, calaa wujuuhihimaa, wejiyaalkooday markaa u hoobanayaan, wejiyaalkooda ayay markaa u hoobanayaan, waayo qiyaamihii baa dhacayba, saacaddii qiyaama markaa dhacday. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciid Alkhudri ana alnabiya sala allah calayh wasalam qaala yakuunu, waxaa ahaan doona khaliifatun, khaliif oo min khulafaa'ikum, khulafadiinna ka mid ah, fii aakhiri azamaan, yaxfu lmaala, maalka guraya, walaa yacuddahu, aan tirinaynin. Waa u xaabinayaa dadka, labada gacmood buu ugu qaadayaa. Macnaha waxay inta badan tilmaamaan ama la yidhaahdaa ninkaasi akhiru zamaanka markaa soo baxay la tilmaamayo waxaa loola jeedaa ama uu ahaa xilligii Cumar ibni Cabdilcasiis. Qolaa markaa tilmaantay Cuthmaan ibni Cafaan. Say noqotaba Cumar ibni Cabdilcasiis inuu ahaa ayay markaa u badan tahay, waayo xilligiisa waxaa la waayay hal qofood oo baahan. Markii dadku ay wada dhargeen, yaa mar la bixina, war yaa wax raba, shib, war yaa raba, ilaa niman gabdhaha iyo wiilasha laysku guurguuriyo, waa laysku wada guurguuriyey, weli xoolihii way yaaleen. War yaa wax raba. Cadaalad aad iyo aad buu u sameeyey asagana. Heer waxaa la gaaray waraabaha iyo ariga ee cooska isla cunaan. Xaaladaasaa markaa la tilmaamay. Libaaxa inuu magaalada iska soo galo, albaabkaagu saa isaga maraa, sida hadda bisaday oo maraysa oo kale. Macnaha xilli noocaas ah ayaa la soo maray. Rawahu Muslim baa xadiidkaa weri. Wa can Abi Muusa Alashcari ana anabiya sal ly slam qaal laya'tiyanna cala annaas, dadka waxaa soo mari doona, zamaanun, waqti, yatuufu uu la wareegaya yatuufu alrajulu alwaaxid, ninka keliya uu wareeg, yatuufu alrajul alwaaxid yatbacuhu, asaga oo ay dabagelayaan, ay raacayaan, 40 imra'atan, 40 naagood, yaludna bihi, asagay magangelahayaan, asagay magangelahayaan. Waa min qilati arijaali, ragga yaraantooda, iyo wa kahrati annisaa, dumarka badnaantooda. 40 dumar ah ayaa hal nin mataqaanaa ku soo aadaya, waa asagay hoos imaanayaan. Hadda markaad fiiriso waxoogaa waxaad u malaysaa inay soo bibilaabanayso guryaha. Markaad fiiriso wiilashii gabdhaha ku nool, inay dumarku badan yihiin baa suuragal ah. Hal nin baa wuxuu mas-uul ka noqonayaa eedadiis, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, gabar abtigii dhalay, gabar eedadii dhalay, dhammaan toban toban baa hadda la maraa. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayaa 40 dumar ah in markaa ay noqon doonaan. Riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaamayaan 50. Rawahu Muslim. Wa can Abi Hurayra can ilnabiy sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu dhaha nebiga ishtaraa rajul, nin baa gatay, min rajul, nin kale, caqaaran, dhul buu ka iibsaday. Fawajada, wuxuu helay, alladii kii ishtara alcaqaara, dhulka gatay, fii caqaarihi, dhulkiisa, jaratan, ashuun buu ka helay, fiiha dahabun, dahab uu ka buuxo. Faqaala lahu aladii kiiba wuxuu ku yidhi ishtaraa alcaqaara, dhulka gatay oo gaday, khud dahabaka, dahabkaaga iga qaada buu yidhi. Waa kii dhulka gatay.
Wuxuu raadiyey ninkii dhulka laga gaday. Kaal dahabkaa iga baxsa buu yidhi. Inama ishtaraytu minka alarda, dhulkaan kaa gatay aniga, walam ashtaraa dahaba, dahabkaama iibsanine, dahabka ashuunka iga bixi. Wa qaala aladii kii lahu alardu dhulka lahaana wuxuu yidhi innamaa bictuka alarda, war ashuun dahab ma rabee, waxaan kaa iibiyey dhulkii wamaa fiiha, waxa ku dhex jiraba. Dagaal labadii nin, dahabkan qaado, ashuunka dahab ku jira iyo ma qaadanayo, qaado iyo adi qaado. Fataxaakamaa, way xukuntameen, qaali bay u tageen ama maxkamad. Maxaa laisku dagaalaya? Dahabkan qaadii ma qaadanaya. Ilaa rajul nin bay u tageen. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi taxaakamaa ilay ay xukunka ugu tageen, alakumaa walad, markuu dhexdhexaadin waayey, ilma ma leedihiin? Qaala axaduhum midkood wuxuu dhahay lii ghulaam, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakhar kii kale wuxuu dhahay lii jaariya, anna gabar baa ii joogtaa. Qaala wuxuu dhahay ninkii xaakimka ah ankixa alghulaama aljaariya, wiilka gabadha u guuriya, wa anfiquu calaa anfusihimaa, nafyaalkoodana kaga nafaqeeya minhu dahabka xaggiisa, oo arooskii iyo gurigii wixii loogu dhigi lahaa iyo kulli ha ka dhiga. Fatasadaqaa, ku sadaqaysta. Muttafaqun calayhi. Xaaladdaana waxay tilmaamaysaa aakhiru zamanka, xoolahan maanta macnaa waxay tilmaamaysaa dadka sidii ay ahaayeen iyo sidii Ilaah subxaana wa tacaala marka qofku xoolaha iyo waxyaabaha kale in badan uu ka fogaado in khayrkii wanaaggu markaa imaanayo, isdil fara badan iyo dhibaato badanna ay markaa yaraanayso, taasuu markaa tilmaamaya. Wa canhu radia allaahu canhu annahu samica rasuulallah buu maqlay yaquul asagoo dhahaya kaanat imra'atan, laba naag baa jiri jirtay, macahumaa ibnaahumaa, cunug, labadooda cunug bay wateen, mid kasta wiil bay wadatay. Jaa'a addi'bu, waraabaa yimid, fadahaba wuxuu la tegay biibni ixdaahumaa, labadii cunug, labadii hooyo ilmahoodii mid ka mid ah, macnaha labadii wiil mid ka mid ah ayuu waraabihii qaatay. Markay soo kaceen tug kasta kii meeshii yaray qabsatay. Faqaalad waxay ku tiri lisaaxibatiha, saaxiibteeda, innamaa dahaba biibnika, wiilkaagaa lala tegey. Wa qaalat alukhraa, tii kale waxay dhahay maye, innamaa dahaba biibnika, wiilkaagaa la qaatay. Kii soo haray labadoodu qabsadeen, kankaygii waaye iyo kankaygii waaye. Fataxaakamaa, waxay u xukuntameen ilaa Daawuud, nebi Daawuud calayhi salaam. Faqadaa bii, wuxuu u xukmiyey lilkubraa, tii weyneed. Labadiina tee weyn buu yidhi, tanaa weyn, qaada buu dhahdaas kale canugee. Fakharajanaa calaa Sulaymaan, waxaan u soo baxnay Sulaymaan ibnu Daawuud, waa nebi Daawuud wiilkiisii, isagana waa nebi. Fa akhbarataahu, waxay u sheegeen, fakharajataa dheh, waxay ku soo baxeen calaa Sulaymaan ibni Daawuud. Fa akhbarataahu, way u sheegeen khabarkii, saasaa dhacday, aabbahaana tii weyneed buu siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan u'tuunii bisakiin, midi ii keena buu yidhi, ashuqahu baynakum, waa idin kala goynaa. Halka anigu waa isku haysatiin haa, sida aabbahay yidhi ma ahee, midi ii keena, waa idin kala goynaa, naag walba jabkeeda ha qaadata buu yidhi nebi Sulaymaan calayhi salaam. Faqaalat isuqraa, tii yareed baa waxay tidhi laa tafcal, ha samaynin, raximaka Allah, ilaah kuu naxariistee, huwa ibnaha, wiilkeedii waaye, iska sii weeyaan. Tii weyneed waxay tihi noo kala gooy, jabkaygaa qaadanaa. Tii yaraad waxay tidhi ha samaynin, ilaah kuu naxariistee, iska sii, iidaa lehe. Marka wuxuu gartay Sulaymaan hadday ayadu dhali lahayd tan weyn ma dhihi lahayn ha noo kala gooyo. Wuxuu gartay Sulaymaan oo kale gabadhan yariista yar inay ayadu dhashay, waayo waxay tidhi iska sii, macnaha intii la dili lahaa canugan oo la kala goyn lahaa, iyada ha qaadato, ha noolaado. Macnaha naxariista qalbigeeda taasuu markaa fiiriyey. Huwa ibnuhaa, wiilkeedii waaye. Faqadaa, markaasuu u xukmiyey bihi canugii lisuqraatii yarayd. Muttafaqun calayh. Tan weyn wuxuu yidhi baxadi ma lihide, waayo hadday lahaan lahayd ama ayadu ay dhali lahayd way u taraxumi lahayd, way u naxariiso lahayd, sakiin in lagu kala gooyanaa ma ogolaanin. Muttafaqun caleyh. Meesha haynoo joogto, bilahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.